War ilaa Liverpool waa mucjiso. Maanta City iyo Liverpool aa ciyaaraya. Markaasaa waxaa fiiriyey bal koob walba inta koob ay kala haystaan labadooda. War City meel walba lagu garaacaya, anaa yaabay. Bal fiiri haddaba maanta maqaaraa jiro horta FA Cup waa iyo waxaas ma jiro, waa kulan weyn waa labada naadi marka la fiiriyo. Horyaalkaaba lagu bilaaba Premier League lagu sheega. Fiiri horyaal Cityda arkaysiin waxay haysataa 10 horyaal. Waa marka lagu dhahayo nimankaa 2012 wixii ka dambeeyey waa adi beena umalayneen. 10 horyaal ay haysataa maase 10 horyaal hebelo waay inta ka dhacda meel dhig 10 waa ujeedaa caddeynta 10 horyaal soo tirso. Liverpool imaw 20 horyaala meel tirsan. Macnaha intee see waaye iyo intee waaye ma jirto 20 horyaal. FA Cup-ka imaw intaaba rombo inta aba ron maase toddoba FA Cup ay haystaa maasete. Liverpoolna sideed FA Cup ay haystaa, halaa la dheeriyaa mo intaa roon markaa ku dhahaya City aa badan xitaa maahan, halaa la dheeriyaa macnaha halkaaba janno eh. 10 horyaal iyo 20 horyaal, 10 xagga lagu tiiriyey. FA Cup-ka toddoba FA Cup ay haystaa Man City, halka Liverpool ay haysato sideed FA Cup. Waraa ilaa nimankan waa soo shaqaystay Liverpool niyo. Waa fiiri Liverpool iyo Man United haddii la dhaho Premier League wax soo shaqaysta ayaa ka jira. Yaa soo saddexeeyey? Arsenal waa. Arsenal waa la yaabay FA Cup. Arsenal hadda labadan waa ka badan tahay, 14 FA Cup haysta isku darkooda haysta macnaha. Marka FA Cup-kan toddoba haysataa, Liverpool sideed. Okay, League Cup-ka imow fiiri. League Cup-ka Man City waxay haysataa sagaal, Liverpoolna 10. Ilaa hadda City yaa badan ma ujeedaa? Waa maya. FA Cup waa laga badan yahay, League Cup waa laga badan yahay, horyaalna ha sheegin. Waa saddexda koob ugu waaweyn ee Ingiriiska waa. Yaa ku soo haray? Community Shield imaho asa imaa doona iska sugo. Marka League Cup-kana City waxay haystaan sagaal jeer, halka Liverpool ay haystaan 10 jeer. League Cup iyo FA Cup baroon oo halaal bas la dheeriya City. Horyaal horta xagga asaa lagu tiiriyey. War nimankaan aa arkaysin adinka waxa dadka dhigaba Guardiola waay. Ila Guardiola suu u yimid ee wax daldashteen horyaal. Fiiri horyaal laftirkiis meeqa san uu qaadaya? Afar xiriir uu qaada, laba kale, hal kale, lix, toddoba horyaal asaa la qaadaba. Okay, hadda League Cup miga haysataa? Champions League imow, maxaan kaaga sheegaya? Man City hal Champions League haysataa. Liverpool imow, lix Champions League haysataa. Macnaha marka waxaa la qabsanaya City waa waagi la dhihi jiray buskut abuwalad. Adigu waxaas aflagaada umalaysin. War 2012 wixii ka dambeeyey ay Man City dhan imaato marka lagu dhahayo ee soo caanbaxday, yacni naadi weyn naqatay. Hadda carwaa kaasaa qof Man City taageer arag ee waxaa dhahdaa goormee bilowday inaad taageerta Man City? Hadduu ku dhaho 2008 aa Man City taageeraya, kabta soo dhisaar, waana beenlow kadaa'ib waa kaas. City nin taageero 2011 wixii ka dambeeyey waayo. Ha weynaado ha yaraado, anaa ku dhahay. Horta nin weyn oo si taageer ma arkaysid ilaahay weyne. Ragga waaweyn oo footballka hadda usoo fadhiistay gambarada soo dhigto ku shaaxeeyo Arsenal iyo Man United ay u badan yihiin. Labadaasaa Liverpool xitaa kusoo dar. War Cityda arkaysid hadda waay. War Chelsea waabeenka Chelsea xitaa ka horeyso. Fiiri, okay, UEFA Europa League fiiri. Master Europa League ma haysto. War Liverpool Europa League xitaa ma la cafinayo. Fiiri, saddex la haystaa. Macnaa UEFA Cup la dhihi jiray, Europa League-na marka dambe loo bixiyey. City hal hal koox xitaa ma haysto. Liverpool Europa League xitaa ma cafinayna taayiin. Chelsea camal waano. Chelsea Conference League xitaa waa qaadaya markan. Liverpoolna saddex ay haysataa ee Europa League, Cityna Europa League xitaa ma haysato macnaha. Ebel UEFA Cup la dhihi jiray, magacaa laga bedelay, Europa League loo bixiyey. Ma kaa haysato. Okay, maxaa kuu soo haray? UEFA Super Cup. UEFA Super Cup maxaa waa Porto? UEFA Super Cup lagu sheegayo Champions League naadiga soo qaada lemo iyo naadiga soo qaado mis qabanayaan oo Europa League, Europa League ay hal Champions League qaadeen, Super Cup waa qaadeen bis. Afaraa la haystaa nimankan Liverpool. Super Cup goorma ciyaaray horta? Waa markaa Europa League soo qaadid, waxaa la dhigayo Super Cup, Champions League iyo Europa League midii qaada u dhexeeyo, ama Champions League markaa soo qaadid adiga iyo naadiga Europa League soo qaaday. Hal mar ay Champions League qaadeen, halka mar ay qaadeen Super Cup-kooda. Hal xabay haystaan City, Liverpoolna afar ay haystaa. Club World Cup-ka waa meesha ugu horeyso oo xitaa fiiri City badan ma la dhahayaa, same same waay intay ku nafisayaan Reer City naga tagay taagan macnaha saan xogtaa ku dhameen dejiyo waalantay hal iyo hal ay kala haystaan. Community Shieldka imow. Community Shieldka lagu sheegayo waa kanaa fiiri, toddobay haystaan nimankii ahaayeen Man City, 18 Community Shield aa la haystaa. Acuudu billah, warna niman Liverpool si wax wadaa, laakiin City ayagaa madax naga gala saan waay qab waxaa camalaa ku dhahay inaan soo faagfaagaa balana. Toddoba Community Shield ay haystaan City. Community Shield naftirkiisa maxaa waaye haddana? Waa kusii sheegaa, waa kusii sheegaa. Community Shield wax kale ma ahan, naadiga soo qaada horyaalka, naadiga soo qaada FA Cup-ka al dhex dhigaa abu. Maxaa ku dhahay? Horyaalka naadiga soo qaaday iyo FA Cup-ka naadiga soo qaaday aa la dhex dhigaa Community Shieldka lagu sheegayo. Waa kaas asana saas xalkiisa saas waay.
Marka meel ay ku fiican yihiin ma haysataa Man City? Ma haysatid. Kolley waa waxa waaye, bal Liverpool iyo City gamekooda waa arki doonaa. Bal galabta 8 saac bar ciyaari doonaa, bal wixii ka soo baxo. Bal ana waa gambarkaas waa toosa, waa yaalaa. City oo maalmaha soo jeesatay, Liverpool ay ka jajaban tahay. Wararka sportiga hadaa fiirana, Odegaard waxaa lagu leeyahay isreebreebka koob adduunka oo World Cup qualifierkiisa aad u fiicnaa. Ninkan shan goolna waa dhaliyay, toddoba goolna waa caawiyay, 12 gool ku lug lahaa. Wuxuu ku lug leeyahay lagu leeyahay marka ninkan 12 gool isreebreebkaasi. Ninkii ahaa Mbappe iyo Yamal marka la fiiriyo seasonka 2025 2026, fiiri goolashay ku lug leeyihiin, contributionkooda. Waxaa lagu leeyahay Mbappe 24 game uu ciyaaray seasonkan, 23 goolna waa dhaliyay, afar goolna waa caawiyey. Ninka goola u fadhiyaba 24 game uu ciyaaray, 23 gool uu dhaliyey, afar goolna waa caawiyey, oo wuxuu ku lug leeyahay 27 gool. Ninkii ahaa Kylian Mbappe 23 gool uu dhaliyay. Ninka assist maba laga sugayay badan, nine uu dhelaa, 23 gool uu haystaa. Yamalna 25 game uu ciyaaray, 14 gool uu dhaliyay, sagaal gool uu assist gareeyay isagana oo uu caawiyey. Marka isku darkooda isagana wuxuu noqonayaa isagana 24 gool. Marka waa 23 gool uu ku lug leeyahay Yamal, ninkii ahaa Mbappe 27 gool. Marka labadooda waxaa lagu leeyahay formkooda aad u fiican yahay. Ogow hadda nin walba waxaa loogu talagalay. Ninkii ahaa Yamal assistigiisa isagana inkastoo inuu inta ka bata xitaa la rabay, waayo labadooda dee Mbappe garab toos ma dhelo, Vini garab toos dhelo. Ninkan nine uu dheelaa, laakiin Yamalkaasaa garab asaa assistant waa sameeya, gool waa dhaliyay. Marka labadooda waxaa lagu leeyahay formkooda aad u fiican yahay markaa fiiriso, oo ma jiro xidig kan kale la dhihi karo macnaha sanadka waa ka dansan tahay. Kulamadoodana same same waa. Hadda waxay isdheeriye ma jiro, hal kulan waxba ma ahan, hal kulan iyo laba kulan wax lagama soo qaado, laakiin formkooda labadoodaba aad u fiican yahay, waa bandhigi laga sugaya la leeyahay. Marka Yamal iyo Mbappe, ninkan walaa waxaa la yaabanahay Barcelonada arkaysid garab midig toos hadda ma hayso. Ilaahan kuu dharshay, Barcelona ka waran oo Mbappe ama Vini camal qof ay garab midig oo haysan lahayd, Yamalna korkaa saarnaan lahaa, Raphinha hadiish lagu dhiga nine toos lagu tuur, ka waran? Hadda Raphinha inta lagu cariiriyaa baa aragteen bidixlaan. Manchester United waxay leedahay Premier League Player of the Month-ga Cristiano Ronaldo ahaa ninka ugu badan, lix jeer uu ku guuleystay. Wayne Rooney ayaa kusoo xigay oo shan jeer ku guuleystay. Hadda Bruno wuxuu ku guuleystay xidiga bishii Mars ee Premier League. Saas darteed wuxuu berbereeyay rikoorka Cristiano oo ahaa ninka ugu badnaa oo lix jeer noqday abaalmarinta xidiga bisha ee Premier League ku guuleystay. Marka hadda Bruno lix jeer isagana ku guuleystay. Isaga hal bil hadduu ku guuleysto abaalmarinta mar kale, wuxuu noqon doonaa ever xidiga Manchester United toddoba jeer ku guuleystay abaalmarinta xidiga bisha. Marka war Bruno ku dhahay Manchester rikoor walbo qayb uu ka yahay. Maxaa u dhimanaya? Maxaa u dhiman ninkan? Inuu horyaal iyo Champions League la qaado ma ahan, maxaa kaloo u dhiman? Nasiibkaa diidan. Waxaa Manchester amba mid iska ima war meeshaan Ralf Rangnick midkay dhahayeen iyo Ronaldo, Cristiano iyo markay wax ka sheegayeen, dadku waxay u maleeyeen inay naadiga wax ka dhaleeceynayaan. Aba dhaleeceyn ma ahayn, nimankan reality-ga, xaqiiqada saxday ka hadleen. War waxay Ronaldo kale wuxuu ku leeyahay meeshaan naadi inay wax qaadan la rabo ma ahan, naadiga wax badan baa ka qaldan, formka ka qaldan, dadkan ma rabaa inay wax dhisa. Macnaa adiga waxaa leedahay maya, Cristiano naadigu kasoo horjeed. Formka hadduu tooso oo maamulka iyo dhankooda uu ka toosan yahay, waxan kale waa saxma, laakiin baasha dee xag ka qaldan tahay, wax toosaya ma jiro. Ha ninkii ahaa Enzo Fernandez waxaa isku dhegan Chelsea. Hadda xal waxaa soo baxay warar sheegaya in madaxda Chelsea ay aad uga xanaaqeen Enzo. Marka dooda meesha ka taagneed ninkii Enzo Fernandez ahaa iyo Chelsea waxaa lagu leeyahay xaalad xun ka dhex taaganba. Xitaa waa tii xalay ay soo bixisay in ninkan hadal uu dhahay ayaa saameyn aad u yeeshay madaxda Chelsea. Waxaa la leeyahay ninkan aaday u dhaleeceynayaan, inay diraan ay xitaa rabaan. Macnaha waxaas dhan waxaa keenay wuxuu yidhi Real Madrid waa naadi weyn, magaalada Madrid wuxuu dhahay waa magaalo qof walba uu jecel yahay inuu ku noolaado. Aniga ahaana shakhsiyan wuxuu dhahay aad u jeclahay nolosha Madrid inaan ku noolaado. Waxaa loo arkay inuu Real fariin u diraayo, uu leeyahay waa idin baahanay, soo dalbada. Macnaha hadda macalinka Chelsea saaka haddana isagoo ka hadlaya wuxuu leeyahay xidiga arrin isaga ku saabsan waa la weydiiyey, waxaa la yidhi ka warran Enzo iyo buuqa ka dhex taagan maamulka. Wuxuu leeyahay mustaqbalkiisa saa xor u ah, arrin ku saabsan Enzana inaan aniga ka hadlo mustaqbalkiisa, wuxuu leeyahay aniga shaqo kuma lihi, waa xor uu leeyahay, meeshu rabo aadi karaa, mustaqbalkiisa saa ka hadli karo, aniga taas kama hadli karo uu leeyahay. Marka arrinta cirka isku sii shareertaba warka xal waxaa la dhahay ama waa si hoose loo xaliya. Hadda macalinka saaka marka la dhahay bal ka hadal, wuxuu leeyahay mustaqbalkiisa saa xor u ah, aniga kama hadli karo. Marka waxaa lagu leeyahay Enzo iyo Chelsea inay soo kala dhamaanayaana loo badinayaa, maadaama ninkan warni hore laakiin Real seex wadan Enzahan hadduu saan leeyahay Szoboszlai aan arkayo inuu dhahayo xagga saas waay. Waryahan nimankaa sanadka ama qad dhex soo dhisi rabaan saaxiib, waaba shakiyey. Aar Szoboszlai iyo Enzo Fernandez de isku helaan horta kala cararay naqanay. Magac Ilaahay Pedrigan iyo Jonka Bonisas u sharaxay inay sharaxin Enzo iyo ninkii ahaa iyo Szoboszlai oo meesha isku yimid, Valverde ku joogo.
Raacasha meesha waa taala iyo dil iyo handadaad. Hadda ma ogtahay raacashada dee handadaadoodii waa, laakiin marka Camavinga wax ma dilaayo, Guler waa aragtay, laakiin Szoboszlai bamba kalaa ah, Enzo goolana dhalanayo, Bruno ku dilaayo, Valverde shaqadiisaba tahay. Waxaa kulle waxaa Real wax sanadka wax waa soo wadaa sida loo arkayo wararkooda. Slot ayaa ka hadlay arrinka Salah inuu maanta ciyaari doono ciyaarta 8 saac iyo bar la ciyaari doonaan City. Wuxuu leeyahay waa fit 100%, 100% fit waayuu leeyahay. Si wuu ciyaari doonaa seasonka inta ka dhiman. Wuxuu leeyahay waxaan diyaar u nahay aniga iyo jamaahiirta Liverpoolba inaan ku raaxaysano Mo Salah kubadiisa, maadaama uu ku dhawaaqay inuu ka tegi doono seasonka markuu dhamaado Liverpool. Marka macalinku wuxuu ku leeyahay diyaar waaye, fit waa, wuu ciyaari doonaa. Weliba wuxuu ku leeyahay inaan ku raaxaysano kubadiisana aad baan u danaynaynaa, uu ku leeyahay, haddaan nahay reer Liverpool. Marka Salah ninkaan yo Liverpool oo 30 iyo heehee waaye ninkaan, halkoo sano Real waa anfaca anisa aaminsanahay. Vini garab saar, Salah garab saar, Mbappe tuur, Bellingham ha iska dhacdhaco, diish ka dhigo. Waa macquul, waa isleeyahay anahan. War hal sano maxaa waaye, 2 sano Salah waa kar karaa, laakiin Real iyada dabeecadeedaba waxay tahay xidig hadiiba lasoo qaadanayo 30 sano hadduu kor u dhaafo Real ma ku taqaano ama waa isdaalinayla. Ma sheegin in free lagugu soo qaato oo lacag yar, laakiin Real Madrid xidigihii u joogay, war Cristiano Ronaldo, Sergio Ramos, Marcelo, raggaasa 30 iyo markay jirsadeen iska baxeen. Alla waa furantiin. Xagee qof kale hadda lasoo qaada intuu joogaa? Ragga kuu sheega waa ragga dhiigga shube mawaalata adiga. Ninkii Pep Guardiola uu ka hadlayay arrinka Rodri iyo inuu ka tegi doono City, ku biiritaankiisa Real Madrid, waxyaabo badan uu ka hadlay. Wuxuu leeyahay horta waan aaminsan, uu ku leeyahay naadiga waan ixtiraamayaa, naadiga oo City ah. Xitaa wuxuu ku leeyahay xidiga naftirkiisa waan ixtiraamaya, waayo waxaan ogahu leeyahay wuxuu galo, wuxuu gudo, talentigiisa, brilliant inuu yahay, absolute player inuu yahay waa aaminsan uu leeyahay. Haddana wuxuu ku leeyahay mustaqbalka wax dhici karo oo isaga ku saabsan, wuxuu leeyahay isagay gaar u tahay, ma la sheegi karo leeyahay, aniga iyo naadiga ma sheegi karno ku leeyahay mustaqbalka waxa dhici kara, laakiin City intuu joogo kubadiisa waan ku raaxaysanay, intuu sii joogi doono waan ku raaxaysan doonaa, waan ku leeyahay ninkii ahaa Pep Guardiola. Marka xitaa Rodri fiiri, oo hadda waxaan ka hadlayay Enzo Fernandez iyo Szoboszlai. Ka waran Rodri oo Real yimaado? Iska daa saddexdaas ya Rodri bas hadday soo qaataan oo Enzo Fernandez ay kusoo daraan, Real waa fadhisaa sanadka dambe, wallahi ku dhaa waa fadhisaa. Rodri kubadda kuu kala qabto, Arda Güler halala istaajiyo ama Enzo Fernandez naftirkiisa diish ka dhigo, Mbappe, war wax lee samey. Anigu waxaan arkaa sanadka dambe horta Real qad dhexe ugu yaraan laba xidig oo waaweyn, magac ku leh, miisaan ku leh, weliba haddaysan Premier League kasoo wada qaadanba, ila meelaha kale yaa laga keenaaba. Hadda waxaa dhaafay cunugan ay dhahaan Zubimendi. Cunugaas Real waa iska anfici lahaa, as iyo Tchouameni isla ciyaarsi, Tchouameni ha jug iyo jangal fadhiyo, ninkan ha sharxo, waa ronya ninkan waa sharaxa kubadda, wax sharaxa. Haddaba Arda Güler ay joogo ee ayaga maba rabaan wax balooni dheelaya. Real cudur ay qabaan waay hebel waxaa daari maqli jirno, cudur waxay qabaan qof banooni dheelayaba Real ma habarteeda ka tahay. Banooni ma dheelayahaa, keedkaa ku jirtaa, dagaal ma dheelayahaa, leena baa tahay. Camavinga leena bahaa iyo Tchouameni iyo Valverde waa ujeedaa banooni may dheelaan raggaas hadda. Marka runta isku sheego, Valverdiga arkoosin goolo dhalinaya maalmaha caawinaya, maxaa waaye xoog bamba kala intaa ka dhacdo, inta tag neeftaasuu hayaa. Arda Gülerkaa arkaysid kubadda ka daba wareegayo, ku masaajeynayo, gool dhalinayo, mar arkaysid goolka bishaa la siiyey horyaalka La Liga cantuug. Macnaha taas waxay caddeynaya mataqaanaa xidiga mar hadduu gool noocaas dhalinayo ha kugu toosto ma la dhaho alaabtaas. Gool noocaas xidig dhalinaya haddii aragtid, waxa waa xidigaas vision uu leeyahay, madaxiisa kor ah, indhihiisa kor ah, kubadda markuu qabto ma ku dul fikiro, dhulka ma fiiriyo, macnaha wuu la socdaa garoonka. Goolhaye inuu areas kasoo dhaqaaqo inay aragtid fiiri, xidigihii kaloo boos qaadanaya iska daya, goolhaye inay aragtid waa in madaxaagu furan yahay. Kubaddan halaasaa loo dheelaa, laakiin dhulkaa fiirina, kor ma fiiri kari kule. Marka waxaa lagu leeyahay Guardiola wuxuu leeyahay Rodri waxaan rajeynayaa, uu leeyahay, inaan ku raaxaysano kubadiisa inta hadda xitaa City uu sii joogo, laakiin mustaqbalku uu leeyahay wax asaga u qorshaysan anaga kama hadli karno. Marka City niyow albaabo badana ku furfuran hadda. Rodrigan waa baxa waa laleeyahay, Bernardo Silva waaba ku daayay. Guardiola naftirkiisa shalay waxaa arkaya madaxda City xitaa waxay dhaheen haddii aad go'aan qaadanaysaa bixayso adile waa camal. Waxaa loo fasiray Enzo Maresca inay ciyaab wada hadal ay la yeesheen. Marka Cityda xitaa xoogoo sanadka dambe waxaa arki doonaa bal iyadoo galab galab iska ah yaa isku toosayo waay. Hadda ishaar haddaa fiirino City waa saan, waa sanad dambe haddii laga kala tago, Guardiola uu baxo, isku aadisay rabtaa, macalin la imaanayo kow meel dhig.
Liverpool xaaladeeda waa tanaaba. Man United oo hore u tartami kartan uguma jeedno. Hadda top 4 ee tartan ugu jirta. Chelsea iska badaa. Chelsea iyo Man United hadaa fiiriyo, United aba iisoo dhow. Ha yaa sanad dambe tartama haddii la dhaho. Cause Chelsea ma soo dhawaaba. Ani fikradeydan ka hadlooyaa. Ilaan fiiri, gadaala waxaa ku taagan Afrikaan wada difaac. War kuwa Manchester haba dhaama xitaa mararka qaar. Chelsea ma luskalin karo horta. Waa iyaga horta hal ka mid ay ku fiican yihiin waxay tahay sanadkay tartan u soo jeestaan, tartankaas waa soo jeesteen, koobkaas waa kaa qaadayaan. Laakiin ma tahay hadda sanadkii Chelsea la dhihi lahaa way soo jeesteen? No, maya. Waayo waxyaabo badanaa meesha, cilado badanaa ka jiro qadka dhexe, difaacyadii, weerarkii, qaladaad badanaa jiro. Manchester ka dhow oo haddii qad dhexe, laba qad dhexe ay keensato, sida hadda Wharton-ka ay raadinayaan iyo ninkan yirahdaan Anderson-kan iyo ama Tonali, adigu laba qad dhexe hadday keensato shub ah, hal CB xitaa ay kusoo daraan iyo hal duwe duuma hayaan, waa la is dhihi karaa Manchester ka dhow dulduleelada afka hore top waa Manchester. Taabasho maba lahanba, wax kusoo dara xitaa ma u baahna. Ama iyo Mbeumo iyo Saska iyo ninkii ahaa Cunha iyo waa iska weerarkaas waa la cariiri karaa Bruno diishu ah. Laakiin Liverpoolna, Liverpool hadda xaaladda iyada ku xun tahay sanadkan, sanadka dambe ma sheeg. Horta Liverpool hal xidig u baahan ciday ku dhahdo beenay kuu sheegtay, ciyaarna wax kama taqaan. Liverpool hal xidig ay u baahan tahay ma jirto. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay xidigaha la isku wada keenay meeshan wada forma, wada lacag laga wada bixiyey, 200 milyan, 150 milyan aa meeshan taalo. Haddaa keed fadhiisidna waxaa lagu leeyahay halahaas lacag aad maxaa uga soo bixisid, haddaa keed gelinaysid. Culeysyadaas iska jiro, dhaawac haddana kusii badanayo, Isaaqiya iska dhaawacan. Xitaa markaa fiiriso gool dhaliskooda waa iska roon yahay, laakiin gadaashiyaa iska furan. Marka Liverpool naftarkeeda si haddii loo fiiriyana waa waxay u baahnaan kartaa niyo kalsooni meeshii macalinka naftarkiisa fiiri. War hal sano wuxuu ku qaaday Premier League sanadkiisa ugu horeeyay qamaar. Qamaar maxaa waaye? Goola lagu leeyahay, laba difaac soo bixi, qad dhex soo bixi, weerar geli Ngumoha iyo weerar geli Chiesa iyo ha lagu faa'iido qamaareed. Sanadkaas nasiibkiis waa u toostay. Waa taa idin dhahay sanad walba nasiibka ma soconayo. Hadda baasha waa fashilmta ujeedin. Marka Liverpool naftirkeeda waa is dhihi karaa Liverpool aba soo roombo marka Chelsea barbardhigo iyo, laakiin Arsenal aa ujeedaa bes. Still Arsenal la taagan sanadkan. Arsenal horyaalkan haddii saan ku qaado, sanad damban iidaa iisoo taagan ani. Waa marka la fiiriyo waana ku ceshan karaan isle. Waa haddii City Guardiola uu ka tago, Rodrigana laga qaato, Manchesterna isku xoogo buuqbuuq hal sano kale, waxaa laga yaabaa top 2 horta top 2 inay soo salaamaan waay, kadib ay horyaal qaadi karaan. Ha horta number 2 taga, waa horta soo fiiriya, soo booqda, kadib waa horyaalka. Laakiin anaa afar lix toddobaada ka imaaday, afara imaado horaa ka soo qaaday, wallah wixii mucjisaa ma sheegin. Marka waa la arki doonaa kuley maqa caawa. Sidoo kale Atleticona iyo Barcelona caawa maqaar waa isaga waa kasoo hadli doonaa. Laakiin Premier League caawa buuq kale eh, FA Cup ka ugu dambeyn, xitaa Champions League waa la soo laabtay isbuucan mugta. Isbuucan Champions League xitaa waa jira. Kuley waa arki doonaa bal City iyo Liverpool ciyaartooda wixii ka soo baxo. Waxa waaye FA Cup waa League Cup waa game weyn, waa game oo pressurekiisana wata waaye. Kuley Slot hadda cadaadis kala saaran. Guardiola waa iska raaxaysanaa, wuxuu soo qaaday League Cup-ki, Arsenal uu ka soo qaaday. Haddii haddana maanta Liverpool FA Cup uu ka reebo, u garaaco, dee waxaaba leeyahay nimanka waaba cabsi cabsi waabo. Waxaan kuu hubaa haddaa aragtay Liverpool oo la tumaayana, Arsenal cabsiya sii qaaday. Citydan intay ka galaynaa lix dhibcood, toddoba dhibcood leba hogaanka. Still waxaan sugaa gameka Arsenal iyo Man City. Arsenal oo aan arkay kulanka hadda, war Arsenal Bruno maba dheelin be. Markaa naadi la tartamaysid oo horyaal aad isku haystiin, weliba kulan final aa ciyaarayso, Bruno noocaas aa kusoo gashid, su-aasha la isweydiinaya waxay tahay gameka horyaalka muxuu kusoo geli doonaa Arteta? Ilaan fiiri, ciyaar final eh oo final waaya, final eh xitaa final ah uma ciyaarin nimankan. Bal ka waran ta inay janno naqataa ka baqaaba ani oo finaalka magac leh oo sharkiga iska mooli, taas inay janno naqataa ka baqaa. Ilaan niman final qaabkaas u dheelay ayagoo lix dhibcood hoggaan ku hayaan, waxay isleeyihiin gadaal galahe, waana ka daree baasha. Haddaba gadaal galaa kusoo gasheen. Waa arki doonaa kule gameka galabta sugeynaa. War soo wanaagsan.